Wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay u naxariisto Siciid Aadan Cige oo caawa aynu joogno oo ay tahay 15-ka bisha Disembar 2024-ka, jinaasadiisa lagu aasayo xabaalaha Halleeya ama xabaalihii hore dee Naasa Hablood la odhan jiray ee magaalada Hargeysa, oo dee maanta geeriyooday. Ilaahay u naxariisto. Tacsi waxaan u dirayaa qoyskiisa oo dhan, xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo bahda warfaafinta iyo guud ahaan asxaabtiisa oo dhan. Ilaahay u naxariisto Siciid Aadan Cige. Raggii waaweynaa ayaan ugu nimi buu ahaa idaacadaha ama Muqdisho ama Radio Hargeysa la yidhaahdo. Annagu in badan ayaanu isku sidkanayn. Markii ugu horreysay anigu Hargeysa aan arko oo 1978-kii ahayd, isku warqad baana lagu bedelay. Siciidna Xamar baa loo bedelay inta Radio Hargeysa laga bedelay, anna Xamar baa layga soo bedelay anoo ina yara. Markaa halkan aanu ka shaqo galay. Siciidna in yar markuu shaqeeyey dib ayaa loo soo bedelay oo idaacadaha uu iska bedelo. Tiyaatarka ayuu ahaa ninka habeeye producerka ah ee xidhiiryaha barnaamijyada wacyigelinta iyo kuwa kale riwaayadahaba. Ilaa iyo waqtigaas ayuu joogay. Markii dambena anigu Xamar baan ku noqday. Markaa waxaa kaloo ahayd markii uu soo noqday Siciiday oo Xamar iska soo bedelay, isku waxaanu ahayn jaar in badan, 3 sannadood sekadda Hindiya laynka la yidhaahdo ee raggii aqoon-yahanka UFO ay u badnaayeen ayaa anna waxaan ku jiray guriga xagga ugu xiga koonfurta, isna guriga xagga waqooyiga ugu xiga. Qofka doonaya Siciid Aadan Cige anigu u khaldi jiray Axmed Siciid Cige iyo Siciid Aadan Cige isku hay khaldaa suuqa. Xataa markaan maraya imika Hargeysa, dadku waxay war Siciid Aadan Cige isku hay khaldaan iyo Axmed Siciid isna waa lagu khaldaa. Waan isku magac dhoweyn, warqadaana waa lagu wada bedelay. Radio Hargeysu inta badan ka shaqeeyey. Wuxuu ii sheegay in 66-kii ay bilaabeen oo ninka ay mar wada bilaabeen, nin isna imika jiifa oo la yidhahdo Axmed Maxamed Baaruud ay mar wada bilaabeen, oo raggii khibradda weyn lahaa ee barnaamijyada wax walba ka soo shaqeeyey. Markii dambena agaasimaha ayuu noqday Radio Hargeysaad ku garanaysaan dhallinyaradiinani iyo dadkiinani. Marka in badan buu hayey, dhowr iyo toban sannadood, xilligii gaar ahaan hub dhigista oo lafdhabar u ahaa isagu wacyigelinta iyo gediyo amniga maanta aynu haysanno. Isagaa idaacadda maamulayey, isagaa markaa wax kale ma jirin, mikrofoonada lagu hadlaayo iyo gediyo wax walba isagaa hagaajinayey. Muddo dhowr iyo toban sannadood xilligii Cigaal iyo Riyaalaba ayuu ahaa. Mar dambe laga bedelay, inta dambena odayaashuu ahaa. Dee Siciid Aadan Cige ninka taariikhda le buu ahaa, nin aad dee raggii ugu horreeyey ee idaacadaha ayuu ahaa oo laga yaqaano. Halgankiina qeyb weyn buu ka soo qaatay. Ilaahay ha u naxariisto. Mar walba waan is arki jirnay inta dambe, intaan BBC u shaqaynayay, inta kale suuqaba. Markaa dee Ilaahay ha u naxariisto, intaasaan ka garanaya anu taariikhdiisa.